Afghanistan ayaynu ku bilaabanaya. Daalibaanka ayaa sheegaya inay dowlad cusub soo dhisi doonaan oo dalka Afghanistan yeesho 2da cisho ee soo socota. Afhayeen fadhiya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, Sheer Cabaas, ayaa BBC da u sheegay inay noqon doonto, buu yidhi, dowlad loo dhan yahay oo haweenkuna ay door ka ciyaari doonaan, laakiin wasiirro ma noqon doonaan, buu yidhi, islamarkaasina lama siin doono jago haddii ay u shaqayn jireen dowladdii hore ee Maraykanku taageeri jiray. Aadan Saalimiin ayaa warbixintan ku eegaya.
Waddan dhan oo qarka u saaran musiibo bani'aadamnimo oo hadda ay xukumaan Taalibaan. Saddex meelood oo meel dadka reer Afghanistan ma garanayaan halka uu qutulyoonkooda xigaahi ka imaan doono. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad kala bar dalku uu u baahan yahay kaalmo si loo badbaadiyo. Taageerayaasha Taalibaan ayaa u dabaaldegaya bixitaanka ciidamada shisheeye. Hadda Taalibaan waa inay soo bandhigaan sida ay dalka u maamuli doonaan. Wakiil sare oo ku sugan Qatar ayaa BBC da u sheegay in la filayo in lagu dhawaaqo dowlad cusub maalin ama labada maalmood ee soo socota.
In every department of the government ministries, you can say.
Qayb kasta oo dowladda ka mid ah, wasaaradaha, ku dhowaad kala bar shaqaaluhu waa haween. Marka waxa ay ku soo laaban karaan shaqadooda, wayna sii wadan karaan, laakiin xukuumaddan cusub ee lagu dhawaaqi doono, jagooyinka ugu sarreeya golaha wasiirada waxaa laga yaabaa in dumarku aanay ku jirin.
Haddii haweenka laga saaro kaalimaha sare, waxaa jira walaac ah in tobannaan sano oo horumar ah dibudhac uu ku yimaado. Mercia Babkel waa garsoore hore oo Afghanistan uga soo qaxday London muddo 10 sano ka hor ah, kadib markii Daalibaanku ay isku dayeen inay dilaan.
Waxaan waayo aragnimo u leeyahay Daalibaan, taas ayaan halkan u joogaa. Waxaan ogahay cidda ay yihiin iyo qaab dhismeedka Taalibaanku waa mid ka dhan ah haweenka.
Qalabkii dagaalka ee 20-ka sano ayaa looga tegay garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Taalibaan waxa ay sheegeen inay dib u furi doonaan garoonka maalmo yar gudahood. Waxa ay xoogaa rajo siin kartaa kuwa weli harsan. Qaar ayaa maray xadka Bakistan. Sawiradani waxa ay muujinayaan muuqaalada quusta ah ee toddobaadkii hore. Dowladda UK ayaa sheegtay inay wadahadal kula jirto wakiilada Taalibaan ee Qatar sidii loo caawin lahaa kuwii ay ballanqaadka u samaysay.
Xalku waa ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo si ammaan ah inay u maraan waddada dadka ka guuraya Afghanistan oo u guuraya waddamada kale iyo inay ka hortagaan argagixisada. Taasi waa inay noqotaa hadafka fog ee dhammaan bulshada caalamku ay arrintan ka leedahay.
Maleeshiyada Taalibaan ayaa gaafureegaya waddooyinka Kaabuul. Waa mid ka mid ah calaamadaha badan ee isbeddelka muujinaya. Laakiin sidee ayay noloshu isku beddeli doontaa dadka Afghanistan, kuwaas oo ku soo noolaa sannado badan isku dhac iyo hubanti la'aan?